Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco. Koob muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago baarlamaanka gobolka Minnesota oo kulan qaasa uu isugu yeeray gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay meel mariyeen sharci dhigaya in dadka soo galootiga ah ee qaangaarka ah loo diido kaarka caafimaadka ee gobolka Minnesota oo la yidhaahdo Minnesota Care. Arrintaasi ayaan idinla socodsiinayaa. Sidoo kalena maamulka Trump saraakiil ka tirsan ayaa waxay xaqiijiyeen in maamulku uu qorsheynayo diyaarinta sharci dadka soo galootiga ah loogu diidayo kaarka shaqada inay helaan inta ay sugayaan in go'aan laga gaaro kiiskooda magangelyadoonka ah. Ninkii Elon Musk ah oo aan ognahay toddobaadkii hore isaga iyo Trump inay isku dhaceen ayaa xalay goor dambe waxa uu bartiisa X uu ku soo qoray in uu ka shalaynayo qaar ka mida qoraaladii uu soo qoray uu ku weerarayay madaxweyne Donald.